Daawadayaal, waa qaybtii labaad iyo warbixintii dhinaca diblomaasiyadaha qaada dhigistoodii. Dabcan mar walba waxaan idiin keenaa wararka afka hooyo aan kusoo turjinno ee caalamka oo dhan. Sidaan hore u sheegnay, waa 7dii bishii Abriil 2018, waa maalinimo Sabti ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta ee dunida. Haatanna bal dagaalkii dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda ee caalamka. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay cashuuraadka xooggan ee dalalka inta badan dunida uu saarayo Maraykanku, islamarkaana uu kusoo rogayo alaabaha ay ka mid yihiin naxaasta iyo birta dhoofintooda dalkaasi Maraykanka oo lacag lixaad la saaray. Wasiirka dhaqaalaha ee dalkaasi Turkiga, Nihat Zeybekci, ayaa wuxuu sheegay in dowladiisu ay u dirtay dhambaal dalka Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda dhinaca dhaqaalaha ee dalkaasi. Mr Nihat wuxuu sheegay in dowladiisu ay tafaasiil ka bixisay in ay dooneyso inaan lagu darin liiska dalalka cunaqabat dalalka la saarayo lacagta dheeraadka ah ama cashuurta dheeraadka, maadaama bay yidhaahdeen dowladda dalkaasi marka la eego ganacsiga u dhexeeya dowladaha dalalka Turkiga iyo Maraykanka inta badan ay faa'iido badan tahay Maraykanku. Waxayna sheegeen in alaabaha Maraykanku uu usoo dhoofiyo Turkiga ay gaadhayaan sanadkii 12 bilyan oo dollar, halka alaabaha Turkiga uu dhoofiyo Maraykankana ay yihiin oo keliya, bay yirahdeen, 8 bilyan oo dollar. Sidaa daraaddeedna 4 bilyan oo dheeraada Maraykanku uu wato. Wasiir Zeybekci ayaa wuxuu sheegay in xogayaha ganacsiga ee dalkaasi Maraykanka, Wilbur Ross, ay ku qanciyeen waxa ay ugu yeedheen tafaasiisha ay ka bixiyeen arrimaha, islamarkaana xaqa ka maqan labada dal, cidda uu xaqu ka maqan yahay caddahay inuu Turkiga yahay. Wuxuuna ka digay haddii Maraykanku ay diidaan inay qaataan tafaasiisha iyo wuxuu ugu yeedhay 60-ka page ee tafaasiisha ah ee aan u dirnay in ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo argoosi ah, oo haddii ay yidhaahdeen uu ku adkaysto Maraykanku inay cashuur dheeraada saaraan alaabaha Turkiya, inay ayaguna saarayaan cashuur dheeraada dalkaasi Maraykanka alaabihiisa. Waxayna sheegeen in dagaalka dunida uu Maraykanku bilaabay ee dhinaca dhaqaalaha ay muuqato inuu Maraykanku ku kaliyeysanayo haddii ay arrintaasi ku dhaqaaqaan. Sidoo kale Zeybekci wuxuu sheegay in shuruucda u taalla gaashaanbuurta NATO dalalka ku jira ay ka mid tahay, buu yidhi, ama waxyaalihii uu codsaday Maraykanku ay ka mid tahay in dalalka gaashaanbuurta ku jira ay kor u qaadaan dhaqaalaha iyo miisaaniyadda ay ku bixiyaan dhinaca difaaca, islamarkaana uu Turkigu ku jiro dalalka ugu miisaaniyadda badan ee dhinaca gaashaanbuurta NATO markay timaado dhismaha ciidamada iyo kor u qaadista arrimaha difaaca. Wuxuu sheegay Zeybekci in sidoo kale dowladiisu ay ka baaraan degtay tallaabooyinka ay ka qaadi karto dalkaasi. Wuxuu sheegay in haddii 8.1 bilyan iyo 12 bilyan oo dollar, sidaa daraaddeedna ay ka maqan tahay, buu yidhi, ama khasaare uu ku jira, buu yidhi, ama ay wado, buu yidhi, faa'iido dheeraada Maraykanku ay wataan oo ku dhow, buu yidhi, 3,500,000 oo dollar oo dheeraada oo alaabaha ay usoo dhoofiyaan Maraykanku ay usoo dhoofiyaan dabcan, buu yidhi, dalka Turkiga. Haddii markaasi cashuur dheeraada ay timaado, buu yidhi, mar walba waxaa faa'iidada ay u imaan doontaa, buu yidhi, Turkiga, maadaama alaabaha la cashuurayo ay ka badnaanayaan kuwa laga cashuurayo Turkiga, balse kuwa Maraykanka laga cashuurayo ee soo gelaya dalkaasi Turkiga ay mar walba iyagu laba jibaarmi doonaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Horufadhi Media. Dabcan mar walba, daawadayaal, waxaan idin keenaa wararka iyo caalamku siday isku hayaane. Weli waxaynu ku dhex jirnaa dagaalkii dhinaca dhaqaalaha iyo caalamku siday isku hayaan. Dowladda dalkaasi Russia ayaa waxay jawaab culus ka bixisay xanibaada iyo cunaqabataynta xooggan ee shirkadaha waaweyn iyo weliba shakhsiyaadka ku dhow madaxweyne Putin ay saareen Maraykanku shalay. Ruushka ayaa ku hanjabay inuu jawaab ka nixisa Maraykanka uu ka bixi doono cunaqabatayn cusub oo ay dowladda Washington kusoo rogtay Moscow saraakiil iyo shirkado Ruush ah oo lagu eedeeyey inay ka macaashaan waxaa loogu yeedhay dadaalada xogan ee Mr Putin uu ku doonayo inuu ku burburiyo islamarkaana ku bari furo reer galbeedka. Liiska dadka la takooray waxaa ku jira nin ka mid ah ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Vladimir Putin iyo wiil uu sadugu yahay Mr Putin, iyo xubno kale oo kamid ah saraakiisha saameynta leh ee madaxweynaha ka agdhow, iyo sidoo kale tobaneeyo shirkadood oo kuwaasi ay leeyihiin, islamarkaana dadkaasi ama shakhsiyaadkaasi ay iska leeyihiin aynu kor kusoo taxnay. Hantidooda taalo dalalka ama dalka, waxaa layidhi, Maraykanka iyo bangiyada waaweyn ee dalkaasi Maraykanka ayaa cunaqabatayntu ay wajihi doonta ama la duldhigi doonaa, baa layidhi, waxaana la haki doonaa dhammaan dhaqaalahooda u yaala Maraykanka. Warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa lagu sheegay in cadaadis kasta oo lagu doonayo in Ruushiya jilbaha dhulka loogu dhufto lagaga weeciyo, buu yidhi, ama lagaga weeciyo, buu yidhi, dhabaha ay ku socoto ee ah, buu yidhi, inay Horay u wado saameynteeda caalamka iyo dhaqaalaheeda, islamarkaana ay kobciso wax soo saarkeeda dhinac walba, tiknolojiyadda, hubka, gaaska dabiiciga ah, horumarinta diyaaraadka iyo waxaa la yidhi qalabka kale military, ay noqon doonaan buu yidhi mid aan loo dabci doonin. Mid ka mid ah saraakiisha saameynta leh ee liiska ku jira, Oleg Deripaska, ayaa ku sheegay go-aanka liiska loogu diray mid aan sal lahayn, islamarkaana ah wuu yidhi wax lagu qoslo oo laga yaqyaqsoodo buu ku qoray bartiisa Twitterka. Mr Deripaska wuxuu kaloo sheegay in dalka Ruushku uu yahay buu dal dhaqaale weyn ururiyey, islamarkaana haatan aan ahayn buu dal ay tuutada ay ku sameynayaan buu reer galbeedku isugu soo dhiibi doono ama ugu gurguuro doona buu yidhi danaha reer galbeedka ee guracan. Israa'iil ciidamadeeda xoogga ayaa waxay dad badan oo shacaba oo Falastiiniyiin ku laayeen agagaarka magaalada Qasa ee iyadu la haysto ama lagu xiran yahay ama go'doonka ah. Toddoba ruux oo Falastiiniyiina iyo 1000 kale, toddobana waa dhimatay, 1000na waa ku dhaawacmeen, sida wasaaradda caafimaadka ee reer Falastiin ay kusoo warramayso. Dadka dhaawacmay ee kunka ayaa la sheegay in 230, 293 ruux ay yihiin iyagu kuwa culus, islamarkaana lagu garaacay gantaalo culculus oo kasoo dhacayay ciidamada dalkaasi Israa'iil ama ciidamada Yuhuudda. Boqolaal kale, boqolaal dad ah ayaa mudaharaad dhigayay nabadgelyo ah, kuwaasoo dalbanayay in dadka reer Falastiin ee qaxoontiga ku ah dalalka caalamka loo ogolaaday inay dhulkooda yimaadaan. Dadka dhintay ayaa waxaa lagu soo qoray page-ka wasaaradda, waxaan leeyahay page-ka wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Falastiin, waxaana dadkaasi ka mid ahaa Usama Qoydax oo 38 jir ah, Majid Ramadaan Shabiid oo 19 jir ah, Xuseen Maadi oo 16 jir ah, Ibraahim Al Uur oo 20 jir ah, Sidiiq Abu Cutayba oo aan da'diisa la sheegin, Maxamed Xaaji Saalax oo 33 iyo gabadha la yidhahdo Cala Al Samaali oo 17 jir ahayd. Waxaana la sheegay in dhammaan dadkaasi maalintii Jimcaheeda shalay ahayd goor dambe lagu dhameeyey gantaalo iyo rasaas nool oo ciidamada dalkaasi Yuhuuddu ay ku garaaceen dadkaasi Falastiiniyiinta. Magaalada loo yaqaano xabsiga afka ka furan ee Qasa oo iyadu go'doonsan muddo ku dhow 12 sannadood ayaa dadku ku mudaharaadayeen, kuwaasoo ay magaaladaasi ku nool yihiin 2 milyan oo ruux oo Yuhuudda ku hareereysay halkaasi. Inta badanna dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka ayaan ka hadal dhacdooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo toddobaadkii horena ay ahayd kadib markii 17 ruux oo dadkaasi reer Falastiin halkaasi lagu dilay. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Haatanna Sacuudi Carabiya iyo Qatar maxaa kala haysta? Dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa markii horeysay waxaa la ogaaday ama waxay ku dhawaaqday inay qorsheenayso qorshe ballaaran oo ay Qatar kaga qarinayso iftiinka layrka, waa sida iftiinka bay yidhahdeen qoraxda. Warbixin ay soo daabacday, uu soo daabacay wargeyska afka dheer ama kamid ah wargeysyada dalka Sacuudi Carabiya ku hadla afka dowladda la yidhahdo Sabiq ayaa lagu sheegay in dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ay go-aansatay in xuduudda dhuleed ee keliya ee dalkaasi Qatar uu la leeyahay adduunka, oo ah dalkaasi Sacuudi Carabiya, laga dhigo bad, islamarkaana lagu soo riixo ama loo soo tallaalo oo laga dhigo meel biyo mareena. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ciwaan looga dhigay warbixinta ay soo saartay ama lagu soo daabacay joornaalka la yihahdo Al-Sabaq, waxaa looga dhigay ciwaan: Qatar waxaa lagu celi doonaa ama waxaa laga dhigi doonaa jasiirad markaasi qoraxda laga qariyo. Warbixinta ayaa waxaa la sheegay in xuduudda marta gobolada la yihahdo Salwa iyo Khawr al Cudayd laga dhigi doono baa layidhi inta udhaxaysa ee inta yaree dhulka ah ee udhaxaysa ee dabcan dalkaasi Qatar xuduudda keliya dhuleed ee uu caalamka la leeyahay lagu soo jeexi doono badda, islamarkaana laga dhigi doono biyo xidheen halkaasi mara, in 1 kilomitir oo dhula oo soo harana laga dhigi doono baa layidhi meel silig military lagu xidho oo military zone ah, oo ah meel ka caagan dhinacyada oo dhan. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in arrintan looga gol leeyahay in 60-ka kilomitir ee dhulka ah ee u dhexeeya labada dal gebi ahaantiiba laga dhigo biyo, si markaasi aan loogu ogolaan baa layidhi dalkaasi Qatar inay neefsadaan. Warbixintu waxay sheegtay in halka lacagta ku kacasa ay noqon doonto baa layidhi wax loogu yeedhay 2.8 bilyan oo riyaalka Sacuudiga oo dhiganta 750 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa la sheegay in arrintan ay sidoo kale sahli doonto baa layidhi waxa loogu yeedhay in Qatar aysan nuxnuxsan, isla markaana aysan noqon baa layidhi waxay simood. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa mar dambe lagu soo qoray barta Twitterka, taasoo dhalisay dagaal culus oo Carabta dhexdeeda ah. War Twitterka ayaa wuxuu noqday goob ay iskaga hor yimaadaan dalal taageersan, dad taageersan.
Oo caalamka Carabta jooga ama dunida Carabta jooga oo taageersan dalkaasi Qatar iyo kuwo la safan Sacuudiga. Hase yeeshee dadka Qatar taageersan ayaa si weyn u daadifeeyey islamarkaana u cambaareeyey tallaabada Sacuudiga, waxayna ku tilmaameen in tallaabooyinka Sacuudigu ay kala irdheynayaan oo keliya dalalka walaalaha ah. Islamarkaana dad badan oo Carbeed oo aan labada dalba u dhalan ayaa si dhexdhexaada arrinta uga hadlay. Hase yeeshee waxay mar walba dhinaca saarayeen dhinaca dalkaasi Qatar oo ay ku tilmaamayeen in laga gardaran yahay arrinta la yidhi waxaa laga dhigayaa meel bad ah gobolka Salwa. Ayay waxay dadku u sameeyeen hashtag taasoo ay leeyihiin cambaare in Qatar la go'doomiyo, iyadoo go'doonkii hore uu ahaa mid dembi ah, haddana mid kale lagu sii, waxay yidhahdeen, barikaaro ama lagu sii dhibaateeyo. Dowladda dalkaasi Qatar ayaa waxay sheegtay inaysan isku dhiibi doonin cadaadis kasta oo la saaro. Sidoo kalena Qatar waxa ay sheegtay in arrintan ay noqon doonto, bay yidhahdeen, waxay ugu yeedheen walaahowgii hore oo kale, islamarkaana aysan qaybta ama qaybta dhulka ah ee soo xigta dhinaca Qatar aysan ku xadgudbi, karin bay yidhahdeen Sacuudigu, balse qaybtooda waxay ka dhiganayaan ayaga ee u taallo. Waxaana sidoo kale dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia ay sheegtay in mashruucan ay ku dhammayn doonto muddo 12 bilood gudahooda keliya, maadaama ballaca dhulkuba uu aada u kooban yahay islamarkaana u yaryahay. Khariirad sidoo kale ay Sacuudiyaanku ay kusoo daabaceen barta wargeyskaasi ku leeyahay internetka ayaa waxay ahayd bale mid yaab leh, iyadoo laga dhigay jasiirad yar dalkaasi Qatar, islamarkaana biyo lagu xeeray, oo dabcan intaa yar hadhayn ay sheegeen inay biyo kaga aburayaan ama ay biyo kaga beegayaan. Daawadayaasha qiimaha leh, mar walba, goor walba iyo meel kastaba, haddii Alla idmo, waxaan idin ballan qaadanaa warar, warbixino iyo xogo dhinaca diblomaasiyadda oo sugan. Idinkana waxaan idinka suganaa inaad wararka, daawadayaasha qiimaha leh, aad la wadaagtaan asxaabtiina kale ee dunida oo dhan jooga, si aan u helno ama aanu u gaadhno dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama inta fahmi karta caalamka iyo siduu socdo. Mar walba, daawadayaasha qiimaha leh, waxaanu rajeynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay ka baxdo dagaalka dhexdooda, isku fiirsiga iyo dhibaatadan xooggan ee inaga dhexdeena mar walba ka dhex muuqata, islamarkaana aynu aragno sida caalamku u tashaday iyo halka la kala haansanayo. Dabcanna aynu maskaxdeenna iyo maangeenaba si weyn u furno, si weynna aynu ugu hogaamino dunida. Annaguna waxaanu jecellaa inaanu taa ka qayb qaadano, daawadayaal, idina soo ururno warar dhinaca diblomaasiyadda ah, idinkana qabtirne. Tan iyo intaynu arki doonno, amaana Allah.